Hadda maanta aan joogno, madaxweyneheenna wuxuu soo socdaa Qaramada Midoobay inaas ka khudbeeyo golaha ammaanka. Hal codoo niicaan ku leenahay, codkaasaan rabnaa in la qaado. Imaaraad iyo Suudaan ayaa waxaa isku haysto. Suudaan dacway gudbisay oo beesha caalamka ay u gudbisatay, oy leedahay Imaaraadka ayaa farangeliy inugu hayo. Imaaraadka Xasan Sheekh wuxuu u wacaayo oo Oday Axmed as xodxodaayo oo dani loo keenaayo, waxaa waaye intaan yaroo codka aan Soomaaliya ka raadsanahay barasharka ka damiyey. Maxaa la rabaa in la sameeyo? Suudaan in laga codeeyaa la rabaa. War Suudaan golaha wasiirada maanta noo dhisan kala baroo bar Suudaan ay kusoo waxbarteen. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya qaarkood jaamiciyiin ah inay Suudaan kasoo qalin jibiyeen. Xilligii burburka dalkeena uu ku dhacay, dowladda keliya ee iskoolaadkeeda irdaha noo furtay Suudaan ay ahayd. War annaga ma dad waxaan nahay jasaa'iriin ah oo dhib badan oo aan asxaan loo geli karin maa nahay? Maanta Abuukar Baalle walaalkay waa i maqlayaaye, hadduu gacantiisa Suudaana gardaran as u taago, Soomaaliya ihaanada ku dhacdo waa la ogaanaya. Waxaan leeyahay, intaad Suudaanka hiilan laheyd ka aamus. Waxay leedahay no comment, wax la yihahdaa siyaasadda leedahay, ha ka hadli. Waa talada walaal ee aan ku siinayo, waa talada walaal ee aan ku siinayo. Waay hadduu Madaxweyne Xasan kuugu darqiyane, Madaxweyne Xasan 8 biloodaa u dhimin, 7 biloodaa u dhimin, wuu baxayaa. Abuukarow, dalkan waajibaa kaa saaran la yiraahdo waajibka ambasadoorka Qaramada Midoobay nooga qeyb galay ee weliba golaha ammaanka 15-ka muxuu joogtada ku jiro. Walaalow, ha ka codaynin Suudaan. Suudaan asxaanay noo fashay, wanaag badanay noo fashay. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waa xumaanay haddii aan wrong iyo right kala garan wayo. Waxaa xaq noogula leeyahay dowladdan dowladdii ka horreysay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waa tii Carabaha ay xoogaa iskhilaafeen, Qadar gees la geliyey. Madaxweynihii markaas jooga wuxuu yihi: "Qadarna ma taageeraayo, Carabahana ma taageeraayo." Berihii ba heshiinayey, maxay ii keen? Tii ay run noqoto. Annagoo joogno oo kuwaana aan la jirin, kuwaana aan la jirin, ee ku walbaba oo annagana taageera una leeyahay, waxaan aragnay iyagoo isu soo dhuuntay oo heshiisa. Suudaan waa dal Carbeed, Imaaraadkana waa dal Carbeed, berriyay heshiinayeen. Laakiin dalkeenna yaan godob siyaasadeed loo hoyn. Arrintaas waa arrinta arrimaha siyaasadda dibadda aan ka leeyahay.